لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday, darsigii tafsiirka oo ka bilowday ayadda 24aad ee suurat Araxmaan. Rabbi wuxuu yidhi: walahu lilaahi, Allah waxaa u sugnaatay, aljawaari, assufunu aljawaari, maraakiibta socota, almunsha'aatu ee kor loo qaaday dhismahooda, filbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaami, buuraha oo kale iyagoo ah siday badda uga sarreeyaan. Ilaah wuxuu isagaa iska leh doomaha ama maraakiibta almunsha'aat ay almarfuucaat, kor loo qaaday dhismahooda oo badda ka sarreeya, oo markaad fiirisa aad moodid buur, aad moodid kal aclaam. Munsha'aati shayga marka la kordho, marka la kasriyana, walahu waxaa u sugnaatay assufunu aljawaari, doomaha socda, doomihii almunshi'aati ku degdega socodka oo xoogga u socda, filbaxri, badda dhexdeeda, oo laga wado ansha'a fi sayri bimacnaa asraca. Labada macnoba ayaddu way tahay. Kal calaami, xaala ay yihiin doomahaasi sida buuraha oo kale, siday ay kor ugu taagan yihiin, biyaha uga koreeyaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideedabaa jin iyo insi oo tukadibaani beeninaysaan? Kullu man, wax kaste ama cid kaste oo calayhaa ardada dusheeda ahaaday oo ku dhex noolu, faanin, mid tagaya weeye oo dhammaanaya. Wayabqaa, waxaa baaqi noqonoo soo hadhaya, wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa, allihii duljalaali, wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa, duljalaali uu saaxiibka ahaa cadamada, wal ikraami, iyo karaamaynta iyo fadlisiinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina milicsiinayaa xaqiiqo sunnadiisa ka mid ah. Ardada makhluuqa ku dul nool oon laga reebin waxbaba way tagayaan, faan, way dhammaanayaan, waa dhimanayaan, caaqil iyo khayru caaqilba. Waxaa soo hadhay oon isagu dhimanaynin oon mowdku ku bannaanayn Allah subxaanahu wa tacaala, wejigiisa uu saaxiibka u yahay weynanka iyo karaamaynta uu karaameeyo oo maamuuso oo sharfo cidda ka mudan sharafta oo muuminiinta caamiliinta ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nimooyinkiisa mideedaba jin iyo insi oo tukadibaani beeninhaysaan? Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.